Waa la helayaa abaay, waa la helayaa. Fariido ma haysaa? Ma adiga ma haysaa mid beeca, qurxey? Min beeca ma haysaa? Waa laguu soo celinaa abaay, 5 sano bes aa lagaa haysanaa bes. Ma lagugu boodaaye abaay? Ma kugu boodayn wallaahi, wallahi inaa lagugu boodayn qurxey. In lagugu bood ma ka baqee? Ma lagugu boodaaye? Mustacmal ha ahaado, shan dhal, lix dhal iska ahaawo bes. Gabdhihii dhan in lagu booday ka baqaayaan. War anigaa macnaha damiinaan keensanaa damiin. Hani, min beec ma haysaa? Soo qabs kii haniyaa ka gadaynaaba, shanoo soo dhalay. Kaale hani, waaba shan dhalba. Hani kaale, lacag ka qaado qurxey, soo dhawow kaale hani, anaana ku guursanaayey, anaa kugu rabo min la'aanta. Haniyey, soo dhawow kaale qurxey, lacag.
Anaa makaankayga
Lacag badanaa lahayaa, soo dhawow qurxey, lacagtaanaan dilino yaa baay.
Inaa ilmo dhalaa rabaa, inaa ilmo dhalaa rabaa, ilmo macaan waaye.
Abaay. Yaa.
Ilmo macaan waaye no. Yaa makaankooda gata horta? Makaanaa la gadanaa. Ani ilmo ma dhali karin.
Abaa codkaaga wuu gaaban yahay.
Last baby markaan dhalaay ma arkino.
Haa.
Cunugtayda ugu dambeysay markaan dhalaay, gaalada ay xaasideen no.
Haye.
Waxay iga jareen labada tube maaragta, oo ilmaha markii ukumaha oo soo daadanayaan.
Haa.
Labada tube jaf jaf ay siiyeen. Cunugta ugu dambeysaa laygu qalay ilmaha.
Haye. Haniye, hadda adiga minkan 5 sano kadib aa laguu soo celinaa abaaye, bacdu 5 sano aa laguu soo celinaa walaasha. Diyaar ma u tahay?
Haddii makaan oo tube lahayn, haddii la rabo makaan oo tubeskiis go-an yahay, haddii la rabo waa dhiiba ani.
Haye. Makaan tiyuubkiis go'an yahay maxaa la lahaa macnaha?
Aadan Cadde waa ku salaam bro.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawaa in adeer.
Ah.
Haniyey, walaasha baalkaas waa loo baahan yahay. Gabar baan ilintir ahaan u siinaynaa qurxay. Baalkaaga hadda maxaa dhahaa? Tiyuubka ka go'an yahay, tiyuub maxaa la lahaa macnaha?
Tubuska maxaa la dhahaa? Gabdha u sharaxa.
Adkaata qaad.
Aadan, waa ku salaamay iyo gabdhaha dhammaan.
Waa kaa qaadan, soo dhawow.
Haye, makaan beecana haay, maxaa dhacay?
Makaan beec maysaa?
Haa.
Abbaa, daacada laga hadlayo, gabar meeshaan aan macnaha aan u iibinunaa, ma fahanti?
Gabadha Soomaali miyaa marka?
Yah.
Soomaali miyaa?
Soomaali waa, laakiin oday waayeela macnaha aa u joogo, ma fahanti?
Haye.
Adiga cadaan ilma macnaha, ma fahanti?
Oo. Waa ku xumahay horta makaanka waxa waaye haddii qofka uu gabadha oo makaanka loo raadinayo, haddii nin ajnabi oo meesha soo galo, makaankeyga beec ma ahan. Laakiin haddii uu Soomaali uu yahay, waxaa rabaa ilmaheyga inay Soomaaliya ahay, Soomaali inay ku dhamaadaan. Marka waa ka xumahay.
Maya, horta iyada miday lahayd midkii naag cadaan ay ka gatay hadda kahor, doqonnima qaaday.
Haye.
Waxaan ku dhaliloos naag cadaan laba cunug ay haystaa, ma fahanti?
Haye.
Marka hadda mid beeca oo mustacmala u raadina, kaaga mustacmal yaa mise jadiid waaye?
Maya, ani afara hadda ii joogto ciyaal.
Ya, maasha Allah, dee adiga wax waaye second hand oo fiican waaye.
Ha.
Yah.
Labaatan labaatan todoba labaatan todoba jiraan ahay.
Adi wax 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 oo maanta la hubaa u haysataabo.
Yaa bay.
Mikaankeeda mikaan shaqaynayo waa gabadha camal anfacayso.
Ha ha ha, waa adiga waa iska second hand waa adi second yah.
Labaatan todoba jiraan ahay. 27 jiraan ahay. Waxaa waa afarta ciyaalaa ku korsa lahay. Haddii qiimo fiican la ii sheego, waxaa waa gadaa.
Ilaa meeqa camal aa kortaa?
Ani qiimaha lama socdo, Hindiya qiimaha aa laga sheegi jiray.
Iyada miday lahayd kii hore.
Waa 9,000.
Macnaha waxay ku xaraash.
Meeqa? 9,000 yaa baay?
28,000 euro.
Ma Yurubka 9,000 waa 28,000 waxaa waaye Hindi.
Marka ani ciyaalka Afrika ka keensada hadda, marka dhaqaalaha xooga lagu leeyahay.
Kan beeca mise video waa soo duubaa oo suuqan galaa?
Suuqa gal, suuqa gal, waxa waaye 9,000 waa igu yartahay ani.
Laba makaana hadda meeshaan taalo, qofka gadanayo laba makaan aa meesha taalo. Gabadha makaankeeda way gadowsaa, anina waa gadooyaa, labadeenaba waa nahay.
Haa.
Ha, ani ninka ilmaha iga dhalay, ilmihii lacag iguma biilaayo, waxba ima sameynaayo, xataa hadal dhoon xulli carruurtiisii.
Aadanow, gabdhaha meeshay joogaan hanoo sheegaanay gabadha Faransiiska ay joogtahay.
Marka intaa carruurtay dhiibi lahay. Ani intaa carruurtay dhiibi lahay waa gadanaa makaankeyga.
Meeshaan waa hayaa ay leedahay. Okay.
Aadanow, in adeer.
Ah.
Waxaa ku dhalaan dheer labadan gabdhood meeshay joogaan ha sheegaane, gabadha Faransiiskay joogtaa.
Gabadha Faransiya joogtaa ee diyaarad tikidaa loo soo goynaa bayno.
Haa, okay. Walaa aadanow, laan dheeraa taa walaa. Ekiskaada haddaad wax u raadinaysa laan dheeraa taa, in adeer.
Ha, si stresskan iyo balaayadan wiilka isku dirdiraysa iyo waxaas say u joogto female oo dhaldhalaya dhan ma arki karto, waa isku diraysaa.
Bismillaahiyoho yaa waa taas.
Ma arki.
Waraa hadda qolka oo qol kala wax kale lasoo dhigay ma ogido?
Maxaa la soo dhigay?
Ah, anaa kuusoo sheergareynaya, in adeer.
Macnaha videogii wax miya, macnaha oo xalay wareegaya ilaa maanta mise wax kale?
Mid adig ah waa.
Ma video aniga ah?
Ah.
Ani bahalkeyga bahal madow oo dheer oo koofiya hadduu yahay.
Ya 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 ya.
Maxaa dhacay? Maxaa la soo dhigay? Hadduu koofi.
Yeah.
Bismillah, waasaqni waa ka socota.
Wallahi wuu idinka raayay, wallahi bilaa talaa wuu idinka raayay jaxdhe.
Xabiibo, meedii dhaawac ma qaadanaa.
Aadanow, aadanow, shib baa wada aamusay.
Maya, waxa waaye ma taqaannaa. Yah.
Aadan, horta ayaantaa waa kuwa intee ka baxday?
Ayaantan dagaalan ku jiray aniga, waa dagaalan ku jiray, dagaalan ku jiray.
Walaa ninkaa macaawistiisoo wataa.
Aniga maxaa deef feri aniga wax macnaha leysoo oo leysoo dhigi karaaba iska yar, because aniga qofka markuu balwood isticmaalo ma arag adaa la duubi karaa. Ani anaa wax duubi karaa ani, wallaahi billahi tallah, aan qofka ila degnaa marmarka qaar meedow ahaa, Allah ya cadaawo meedka haddii la gedgedinayo wax ma ogyahay.
Maya.
Wallaahi billahi anaa ku sheegin meed ahaa meed mii fahantaa adiga? Ku socotaa Marmarka qaar meed caadi, meed caadi aa ku dhahay, waa rogay saasa u rogay, saana u rogay, sariirtaa saaraya dhulka inaad dhulka ka qaadid, kuraasta inaad ka soo qaadid, waxaa saaraya sariirta qof.
Yaa meede.
Ani saara waa ka yeeli kara, laakiin aniga maxaa ka duuba? Ani naag oo aniga aan aniga guriga u joogto maxaa ka duuba oo maxaa ka sawirina?
Maya. Maya, maya, qofaa isla nooleedeen abo, weligaa ha ku fikirin inaa duubtid.
Haa.
Ceeb waaye, ceeb waaye, waa run.
Sababtoo eh adi nin ragoo boqolo waa taa, haddii xataa lagu soo dhigo qalabkaas waa lagugu talagalay inaa mataqaanaa yaa ragnimadaada oo caddeynaa. Marka ninka raggaa inuu baqabo ma aha, dumarkaa laga rabaa inay baqaan.
Aad iyo aad walaa.
Nin ragoo dheeraa taa Soomaali Maxamed eh, marka ha baqan. Ragga waxa lagu oo loogu lagu waco ninka ragga eh, hooyo markay wiilaan dhaldhehayso taasoo kale waaye. Marka qalabkaada muhiim waaye, keep going aan ku leenahay, ha baqin. Naagna waxaa iyada haddii lasoo dhiga ayada ceebtee tahay, marka kor uga bax.
Si fiican.
Haa.
Ha baqin, ha baqin, libaaxaa tahay leerta jiifo.
Ah. Gabadhaas masaakiinta ah la rabo in tuka cambaarle in laga dhiga la rabo ee lagu sameynayo, ma aragtay, inta la qabto la dhahayo video adaa soo dhigay in la dhahayo ee la rabo simkaarkeeda in la gumo, ragga Soomaaliyeed iyo dhan dadka dhan lagu diro la rabo, Soomaalida lagu diro la rabo. Waxaa dadku sheegaya inaysan iida soo dhigin oo wallahi anaa og ma soo dhigin.
May Aadano, hal fikir inta maka dhaxaa.
Ha.
Horta maanta haddee gabadhaas horta Faransiisku waa ku arkay, waana qof iska qalbi xabxabay, ma fahantay? Gabadhaas inay soo fadhiisatay taariikhdeeda way ka hadashay oo ninkeeda ku sameeyay inay baahan, inay baahi uu ku dili jiray, inay si walbo wax walbo way ka sheekaysay, ma garatay? Laakiinse nolosha gurigeeda maanta qofka nooga sheekeey oo soo dhigta waa gabadha kale oo buskud qabo. Ma u malaysaa marka ninkii iyaga isqabeen oo oolaad Ilaahay ka siiyey oo midna caloosha ay ku wada labada, midna adduunka u joogo, Ilaahay ba u joogaan, yaa in adeer biri inay Amiiro wax walba ay isku sameey jireen inay qarinayso waa maya dheh. May maqle?
Ya ma ku fahmi laada yaa qarinin.
Calaashaan waxaan ku dhahay iyo Buskud markay isku dhaceen soo banaanka inay qolka Daahir Calisoo ee tagto wax walba ma sheegino.
Haa.
Biri markay labada markay isku dhacaan, Amiiro warkeeda ma qarinaysaa gabadhaas kale?
May.
Ee waa kasahay kaadi badna waa loo gudub lata saaxiib, waa sugaynaa. Amiir maanta fursadeeda.
Horta Video Maxamed Buskud yaa soo dhigaa la yiri.
Yaa.
Maxamed Buskud video yaa soo dhigay? Ma gabadhay kala tageen mise amiiradan kale?
Gabadha waxay may qof soo dhigi lahaa hadda lama sheega baahay.
Anaa idiin sheegaayo.
Dadku waxay leeyihiin exkii Aadan baa soo dhigtay.
Eh ha dhihin abaay macaanta, eh ha dhihin waxaas.
Gabadha mursadaa.
Anaa War maya, gabadha Mursada yaa waay?
Gabadha mursada sheegaysa Xabiibo noo abaay.
Maya, exkii Aadan Amiiro.
Aadana lagu dhahay Mursada.
Ha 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 ha, taas waa.
Anaa idiin sheegay anaa.
Waa Aadan hadda noo sheegayo waa.
Laakiin aniga waxaan la yaabana intay ka keentay.
Ah.
Intay ka keentay?
Anaa idiin sheegayo waxay ka keentay gabadhan guriga ee deganta iyada ma lahan.
Ah, waa run horta iyada ma laha, maamada maamaa ka daba hadlaysa.
Adeer ay yihiin amiirada qaraabo yihiin kale oo saaxiibana ay
Horta Bijoomay degan yihiin.
Maxaa la dhahaa malena Toulouse maana maxaa la dhahaa meesha Belgium ku dhaweyd magacaad?
Leon.
Maya, Belgium meesha dariska yihiin Toulouse maana Nice Toulouse.
Toulouse waaye.
Ha, ay degan tahay.
Renay kasoo sokeysaa, Renay xag ka sokeysaa no. Okay.
Ma fahanteen?
Waa fahanay.
Xalay intee leefka soo gashay iyadoo leef ku jirto, leefay soo gashay markii video lasoo
Waa Lille, Lille, Lille.
Liil maaha, Liil ah.
Haa, dadka Liil iyo Leon ay soo qorayaan.
Liil maaha, Liil maa Belgium u dhow.
Haa, way soo qorayaan no. Leon u dhow yahay maahano Belgium.
Ya. Calaa kulli xaal ma Lyon ma abay meel la dhahayniyo waxa waaye Belgiumka saaran magaceeda iga maqanay, Toulouse miya wax saasoo kale la dhahaa. Toulouse maahana, waxaa la dhahaa Liil waa malaynaa, ma fahanteen?
Liilay u dhowdahay dhahoyaan gabadhaas. Liilay u dhowdahay dhahaysaa.
Ah, waa run, waa meel meesha, ma fahanteen?
Okay. Haa.
Calaa kulli xalay soo dhigtay videoga. Markii xalay videoga soo dhigtay inay soo gashay waxay tiri leef soo galay dhaa isla markiisaan waxaan u beeneyno, ma fahanti? In oo macnaha oo qof kale soo dhigaan kaliya naa waa soo gartay naahuna Amiiro naahuna Muniro amiirada dheesyaa naa Muniro videogaagaa lasoo qarxiyey sabradaada meelaha wareegaya dhahday no.
Haa, adoo wiil sawiran dheh.
Wallaahi. Been marka jaamacan buskuday soo dhigtay no, ma fahanti? Si ay iyadaa loo dhihin adaa soo dhigtay, ma fahanti? Iyaa soo dhigay dad kale in soo dhigana laga dhigaa, ma fahanti? Adiga alcamuun videoda iyadaa soo dhigtay oo Maxamed Buskud wax micnadana ma lahan, bidaarow leeyahay iyo kan uu leeyahay iyo waa iska caadi, bidaarto waxba ma aha. Marka gabadhaa iyadaa soo dhigtay, gabadhaa oo maxay ahayd oo Maxamed Buskud qabay bay rabtaa dadka inay ku dirto, macnaha hadday uqdad u geliso, raggu dhan ka aamin baxaan, Soomaalida dhan ku kacdo, laakiin ma soo dhigine, naagtan kalaa soo dhigtay, fuyuuskaana ka galay.
Laakiin Aadanow laftigeeda way qaldan tahay because yaa gaarsiiyey Amiiro? Amiiro iyada u didhay soo maaha?
Qalad way leedahay, waxay ku leedahay qalad telefoonkeeda.
Miyaa didho?
Ma fahamtay? Because gabadhan waxaa laga yaabaa in xataa maaragtay laga dirsa ama ii soo dir, anaa hayn, ii soo dir, iyadoo iska xanaaqsan in la dhaha gabadhan waa gabar isku buuqsano uur le abaay, ma fahamtay? Daruufna loogu faa'iidaysto, duruufna way haysaa.
Wariya Aadanow, adigu hadda iyada ma ku daysa ay may ku dhaafta, faraha may kaa qaaday?
Aniga waxa maxay igu samayn kartaa? Aniga way iska qeylqeylinaysaye, waxba aniga ima bedeleyso.
Sharcigaagii may kuu soo celisay? Waxaagii may kuu habaysay?
Ima qaadan dee, ani iyadana wax ma isiin karto.
Waxna igama qaadi karto, laakiin way rufiyaantay. Alxamdulillah. Ma fahamtay? Marka dadkaa rabaa maanta waxaa usoo galay in aan u sheego gabadha Maxamed Buskud iyada ma soo dhigin videoyaasha, waxaa soo dhigtay qaftaanaa soo dhigtay. Gabadhaasna xur maba ahaba. Leefka daawada markay leef ku jirto dhegeysta ee arka sida loola dhaqmaya, arka, dhegeysta. Iyada dhanba waa la xakumaaba, waana isku buuqsantaa, waa maskiin.
Adanow, ma xasuusataa maraa riwaayo jili jirteen oo gabar adi xaaskaada camal laga dhigi jiro oo
Waa gabadha qof kale daawo jirta.
Gabar, no, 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 markaa riwaayada adi iyada baraakiga samey jirteen oo gabar kaloo aadan oo qabaa.
Adiga aadan kale ay u qaldaysaa uno.
Amiir markaa isqabteene.
Madow saar.
Yaa.
Yah.
War Amiir markaa isqabteen oo baraakiga aad samey jirteene.
Gabadha ay qof kale may daawan jirta.
Ee horta waraa kuu sheega, haye dhe horta.
Haye, hayaa iska kaa dhahay.
Weligay ma arkin iyadoo baraaki.
Haa. Haye Si keedhe gabadhiyaa maanta ku cadaysa, ma fahanta, qolka kuwiisoo soo.
Haye.
Marka waxaa lalahay saasaasaa samey jirtay, dadkaa isku dirtaa, dadkaa ka dhex faa'iidaystaa, ma fahantay?
Gabadhee dhehaysa?
Haa, gabadhii dhahda Amiir maanta way naxday.
Gabadhee baa haye gabadha.
Ee ad waaba inkirta baara, maxaa kartaa war gabadha?
Haaf u sheegaysa.
Haye Kulahaa.
Hadal.
Kirbaad cadcad uu sameeyey wallah.
Yah.
Nin rag waa ninka walaalaa dheere, saasaa kaa rabaa.
Hadal, ha baqina baa. Yah, nal meeshaan iga halaysan maqal ma jiraa?
Aadan, haye, hadda makaankan beec waa ma gadanaysiin mase ma gadanaysiin mase lacag ma qabtiin? Ani saasaa usoo koray, saasaa usoo koray ani.
Makaankan waa beece.
War taasu lacag ma haysatee, yaa u gadaya? Bay lacag bay haysataa qofkaas.
Iga daaya marka, ani hoos ii rida, ani waqtidii ku dhamay maaye.
Makaan beec ma haysaa? Yaa yaa, maxaa tiri saar, lacag ma haystaa?
Muna tiri makaan beeca hayaa.
Ha, no.
Saaroy, walaasha waxaa ku weydiiyaa, bal fiiri, Ilaah baa kugu dhaarshay, family isku dhacay ee carruur isku hayso, Ilaahay ka cabsi, saas ma uga dhex shaqayn lahayd? Dab baa biyaa ku dhex shubi lahayd oo waxaa dhihi lahayd.
Waa khalad dad isqaba iyo dad wax isku dhalay iyo waxa fahmiyi inaad dhex geshid, laakiin anigu qaladka ugu weyn waxaan saarayaa naagta Maxamed Buskud ka tagtay.
Haddaarti isqabta waxaad isdhaha ee videoyaasha oo aad macnaha ka duubtay marka hore inaad soo dhigto qalad waa sax.
Yes, sideebay waxaan laakiin aadanow, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Aha, waa ku maqlaa.
Question waxaan haystaa, question baan haystaa. Horta gabadha Maxamed Buskud ka tagtay ma aha ilmo yaroo ciyaala, waa naag weyn oo
Yaa waa naagta calanka Maraykanka u saarnaa, calanka Maraykanka.
Ilmihii sideedaad caloosha ku sida, waa fahmaysaa? Waxa weeyaan horta kow, maalintii ay tagtay qolka Daahir Calasow been bay sheegaysaa, hadallo badan oo isduqaynaya iyay lahayd gabadhaas.
Si fiican Aan dadkaasoo kale oo xaqa ka hadlaya, wallaahi billahi talah waa jeclaa tubaraac iyadoo ahayd.
Haa. Laba, waxay ahayd haddii xitaa Amiire aqalka faamiiga Amiire ay ku degto, waay taleefankeyga Amiire ay u siinaysaa?
Hooyo ahaa qofka calanka Maraykanka u saarnaa.
Waa naag Yurubiyaana, Faransiiskay joogtaa, baasaboor Faransiisay joogtaaye, may tagto? Maxay ahayday, may tagtaa? Maxaa layahay, may shaltarta gasho? Maxay ka doonaysaa qof bini aadanaba? Yurub baad joogtaa, uma baahnid qof, Ilaahay unbaad u baahan tahay. May shaltarka gasho.
Sax, hani adimaa dejin.
Ta kale, reer Jabuuti joog.
Sax.
Ani waa kuu jawaabayaa.
Qof kastoo reer Jabuutiya ama jaarkaagibaa Faransiiska gala ama faamigaagaa jooga.
Sax.
Markaad run sheegtid weeyaan, Jabuutaa telefoon kula hadli karaysaa, waxaad odhanaysaa "War dhibaatadaas ay haysa, meelaan gala ma haysto, saas saas saas, xaafadii ina hebel tag baa lagu leeyahay ama ina hebel ma garan." Marka anugu ma garanayo siday Amiira uga qaadatay inay soo dhigto odaygeygii qabi jiray.
Walaasha Amiire,
Haa.
Horta dadkan xaflad oo.
Reen in laisku arkaa umalaynaa, ma fahanti?
Haye.
Juwe.
Haye, juye.
Ha.
Haa, faasa juwaagii Jibuuti. Haye, iwa.
Ma fahanti?
Haye.
Reen iyo waa isku dhow yihiin meeshaasaa la isku arkay xafladahaas.
Haye.
Hadda meeshaasaa looga socday. Macnaha gabadhan waa gabadh iska daacad ah, qaftan waa qof gaanjibo ah.
Haye.
Gabadhi kale kolley ugu joogtana, macnaha ma rabin aan dadaa iga xumaanaya aan gudaha usii galo, ma fahanti adiga?
Haye, ha usii gelin. Haye.
Waxaase ee la joogtaa taleefonka xataa fiiri, markay hadal fiican ay ka hadlayso ee dadka xataa oo cajibgeliyo, muud inta la geliyo, saa dhihin, saan dhihin, saan dheh la dhahaa, iyadoo isrogtaa arkaysa toobi kale.
Haye. Haye, haye.
Marka gabadha waa gabar nolol noocaas ay ku jirto ee dadkaasna ee iyadan u malaysa dad walaala inay yihiin ee wanaaggeeda ka talinayo.
Haye.
Ma ahan wanaaggeeda inay ka talinayaan, xumaantooda xumaanteeda ka talinayaan.
Ah, waan fahmay.
Labada qofood ilmay isku hayaan. Intee ku kala go'ayaan, isheg?
Meel ay ku kala go'ayaan ma jirto, laakiin haddaad adigu jilicsan tahay, haddii xitaa ay xaafadooda joogto, wallahi inaan been kuu sheegay, hadday xaafadooda xitaa joogto, maad aragtay oo ay qof adag ahaan lahayd. Anu waan arkay inantan, anu Jabuuti kuma garanayo, de waa ciyaalkii yaryaraa, laakiin maxay ahayd, waan arkay, waa qof jilicsan weeyaan, waa qof aan decision adag lahayn. Ma fahamtay? Wax kastibana jiliceeda iyo doqonnimadeeda u keenaysa. Hadday hablo ka yaryar baa jira oo aan agtooda la marayn, la mari karayn baa jirta.
Baasaweer waxay ku xirnayd baasaweer khatar aan la furi karin.
Hadday hadlaysana, dee anaa hadlaya, maxaad iga doonaysaa? Ninkan ilmaha baan u dhale, maxaad iga doonaysaa? Naan salaamanaya bay oran lahayd.
Waaba qodob adig waxaa rabtid dheh, laakiin qof kaleeto inuu macnaha amba kusoo wax kugu soo sheego, amba wax video adig meesha kugu jira, amba qofkaaga adiga ka duub, amba asaga asagoo ka duub, amba asaga kuu soo diro oo kugu jira waxaaga aday private ku yihiin, beri kamaal adaa lagu wacaaya, aday kugu soo noqonaya ilaa ma kala ilma.
One question, Aadan, one question. Markay ka duubaysay bidaartiisa gacanta horta saaran waa gacanteedii, ayadaa kasoo duubtay. Markay ka duubaysay ninkan, ma waxay islahayd iyada naftirkeegu? Taasi min la isweydiiye waa su-aal mudan weeyaan. Ma waxay islahayd biritolo ninkan markaad islaysiin?
Wallaahi bilaahi tallaahi afkaygaa kala baxday.
Markaad ninkan islaysiin waxaan soo saaro Dadku ha arkaan miyay islahayd?
Uu cadaabay de, uu cadaabay. Uu dhibay.
Okay, may markaas ee duuweyso ee waxaa samaynaysa oo dhan waa mar taleefano ee dirdirtay. Aniga saan qabay ah, anigu saa qabo 100% saa ku fikiro, macnaha Ilaahay baa cilmi qayba, laakiin saa ku fikiri aniga waa xilli xumaato yar dadku waa isqaban karaan ee bilaabatay, ee dad kale taleefano kuwar xiriirtay, wax kasta gurigeeda ka dhex jiro inay la wadaagtay, kadibna naasaa samee, naasaa samee, markaad soo bixis, naa sidaan samee, naa sidaan samee la dhahay waaye.
Adu Maxamed Buskud iska daayay reerkiisoo, maxaa adu Amiire iyo makaankayga ku daba dhigay? Iska daa Buskud iyo Amiire.
Su-aal baan u haystaa, si uuna yar ii sug macaanteedii.
Taa
Hal su-aal oo kala wax kalaan doonayaa intaan ka hadlo.
Sax. Deeq waa ku weydiinayna haddaa
Horta inantani, ninkani yar dhegeyso, gabadhani annagu horta musuq maasuq iyo balaayo iyo furitaan iyo jin iyo waxaad garanaysiin, wallahi annaga waddankayaga way ku yar yihiin, ma garan?
Hay.
Sax.
Waxaan anigu aaminsanahay inantaani ninkani inuu ka tegay iyada oo jecel. Khalkhalka iyo problemka ugu badan ee inanta yar problemka haystina kaa weeyaan.
Iyada oo jecel.
Afkiisuu ka lahaa waan furay.
Okay, iyada oo jecel inuu ka tegay adigu macnaha.
Anu saabaan haystaa.
Okay, kolley idinkaa iska keen garanaya reer Jabuuti haddaa tihiin, dabeecaddaa leedihiin, anaga dabeecad gooniyaa leenahay.
Dabeecad gooni aad leedihiin oo inagu dumarka dhulkaad ku jidiin oo aabbahood baad ku westiin oo qalbigaad ka dishiin. Inantaa yar waxa haysta waad arkaysaa.
Qalbi dil ma jiro walaa oo sahroy.
Wallaahi oo bilaahi waa ka huna ma ahayn wax adiga arkaya.
Gabar Ilaahay qurux siiyey, macnaha caruur Ilaahay siiyey ee isku hayaan, maxaa macnaha oo.
Ku nici karaa oo kula dagaali karaa macnaha dhaqaale.
Dee waa kane muxuu kaga tegay? Waa tan inantayr way jeceshahay, xaqiiqatan way ka muuqataa. Maxamed been kama sheegayo markay leedahay, maxay ka dhigan tahay?
Uu sixir.
Okay.
Wuu baabay. Wallahi waxay tii inanta, wallaahi waan u ooyey saaka.
Meesha ma jira. Lagu qaadan lahaaye wax sixir ma jiro. Okay, asaga taas saas waaye. Okay, macnaha hadda waxay u sameysay iyo wax kas ay sameysay, waxaa leedahay iyadoo jecel oo ka tegi maa leedahay asoo jecel oo ka tegi.
Anuu eeg de, my body languagekeeda markaan sidaa u aqriyo, anuu aan eegay 100% kalmadaas baa istiri. Ilaahay baa xaqiiqi og.
Okay, waa gartay. Qof wax macnaha, okay, anigana maxaa is leedahay marka maadaama oo
Adigu waxaan is leeyahay adiga haa, adiguna bagaad adna i weydiisa taadaada bagaad i weydiiso. Anuu horta waxaan ahaa dadkii idinku xidhnaa oo in badan idin daawan jiray. Ka bax muudka, muudka ka baxdee.
Ku soco.
Haa, waxaan ku yidhi anu waxaan ahaa dadkii, waxaan ahaa anu dadkii ini daawan jiray.
Haye.
Ilaa iyo maalintii lugta, ilaa iyo maalintii aad sidaa aad wallahi inaan kaa yeelin, ma xasuusataa horta? Ma garan? Wallahi inaan kaa yeelin, wallahi inaan kaa yeelin, kalmadda haddaad garanaysa adaan garanaya yah.
Sax.
Maalintaa wallaahi anoo gaariga wadaan idin daawanaya, accident baan geli gaaray.
Oo markaa isla joognaa.
Inigoo adu waxbaad uga sheekaysay heblaaya caynka, heblaayadii sidaa, islaantii sidaa, istaa berigii karoonihii bay ahayd, ma garan?
Ah, oo macnaha x x maa sheegay.
Waxaad samaynayseen dee riwaayad yar baad samaynayseen. Ma
Waxaas waa wax dhab waaye oo marka hore laga soo shaqeeyey oo wixii laga jarjaro waaye.
Haa. Haa, marka lifekiinaan ku jiray, wallahina been ku anoo lifeka gaariga wadaan lifeka baan ku jiray, dadna waan qaadi jiray, dad baan guri jiray berigaa.
Si fiican, Uber camal ah.
May, dad waaweyn oo meel lagu hayo iyaan dhakhtarada iyo ballamaha iyo waxaa geynaya.
Baabuurta oo sidii wax ma camal oo sida ambalaaska camal ah.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka accident baan geli gaadhay, pam, anoo lix qof sida.
Haye, soo dhawo.
Helmo aan idi ya. Marka markaan sidaa inii eego
Waa dhawahay aadan oo follow back, maxaa igu soo celi weyne?
Laba qof oo isqabtay yaad ahaydeen, laba qof oo isqabtay oo isdagaalay oo meeshaa ku kala socday oo dagaalkiinu dee wuxuu ka bilaabay Garweynena wuu idinku dhex jiri jiray. Inankii Garweyne ma garan? Inankii Garweyne ma garan?
Si fiican.
Inankii garka weynaa.
La Jabuuti oo qabaa ninkaas oo xalaal ah. Ku soco.
Waa reer Hargeysa.
Oo yaa xaaraarade marka.
Marka waxaan daawanayay inankaasaa horta subaxii markaan 6dii subaxnimo aan soo kacay, wuxuu yidhi: "Aadanow, markaad socotay dee, Aadanow, waxaad samaynaysid wax ma ahin, Aadanow, sidaa iyo masiba na Aadan iyo way kala tageen baa la yidhi." Markaa baan idin doodoonay.
Haye.
Markaa baan idin doodoonay, waxaan hooday.
Waxaas wax horay ahaayeene. Hadda waxaas wax horay ahaayeene, Sahrayi, ninkan waxaad weydiisaa ood su-aashaa dhammaan
Adiga barnaamijka ha dhuminin.
May, anu taydaydaann dhamaysanaya, adna weydiiyo ku yah yah.
Ani iyo Ii sii daahaya.
Dhowdaa maya saar
Tee kaga dhig.
Saar ku soco. Marka adiga maxaa micnaha aniga iga aamintay aadanka ahaan maxaa aniga
Deeqo maxaa, Deeqo, maxaa u girgiriiraysaa? Maxaa la dhahaa, dadka dagaal baa ka dhexeeya, iyaduba meel bay ka xaysaba
Labadiinu dad isdiriray, dad isdiriroo nolosha isku fahmi waayo, kul wax unbaad isku diideen, laakiin kii gardarnaa Ilaahay unbaa iga garanaya.
Malahan dhib malahan
Anuu laakiin markaan fikiro maalin aad xanaaqday iyaan lifekiina daawanayay, waad huruday, baraankii bay kugu samaysay, "Aadanow, iga bax, iga kane," bay qaylisay in badan, ma garan?
Haye.
Anu waxaan tiri dee wax unbaa isbiirbiirsaday, wax badanoo iyaduna ay maa jookin uga jeeday, adna ku dhibayay baa jiray.
Aadan jacayl baa haya markaan saa u fiiriyaan.
Waa gartay, jecel ani
Nin jacayl hayaa kuma ahayo.
Jecel haay imala aniga dadka hadda idin sheegaa, dabeecaddeeda idin sheegaa.
Haye.
Real marka laga hadlo ma jeclaan jirin maku dhahay, uma fiicnin kuma dhahay, ima roonena maku dhahay, laakiin markuu problemku bato bato badadku waxaa ahay sabarka badana ahay oo hal mar macnaha wax soo raaco hadaa qofkii aan markaa bis qalbigay kala laabto, isu soo laabasho ma jirto.
Waa kala dhammaanaynaa.
Maxaa faa'iidaa marka inaa iscaydiin?
Fiicanay leedahay inaad mar walbo qof hal mar adigoo markaas isguursateen 6 bil oo isqabtaan sanad oo aad gabadha kala tagtaan, tu kale aad guursatay aad kala tagtaan, waxaas wax fiican maaha. Qofkan waxaa laga yaabaa beri kamaan inuu isbedelo, inuu isbedel sameeyo, uu weynaanaya qofka, waxbaa u kordhayo. Waxaa laga yaabaa in micnaha oo waxaan ay ku cusub yihiin jaanisaa la siiyaa, ma garatay? Laakiin jaaniska yuu ka badanin 5 sano, 4 sano yuu ka badanin, mii fahantay?
Haye.
Marka Warkaasaa walaasha ha.
Ku soco. Hadda nin baa qaba, adigina waad madax bannaan tahay, gabadh kalead guursan kartaa. Marka micnaha anigu waxaan ka yaabanahay laba qof oo kala tegtay oo nolol ay midi samaysatay, qofkii kale nolol samaysan. Waxaan dhibta inta leeg iyo caydan iyo miidiyahan iyo dad waaweyn
Aa Deeqo, Deeqo, wax fahan una wax fahman Deeqo. Gabadhan iyada ninkan ay ti 2 sano dabada ka waday oo 2 sano 3 sano caayeysay oo waxay u dhaaftay jirinin oo sharciyaashiisii gaalo u gacangelisay uu ka baxsan waaye. Ma ayada la soo hadashid? Ilaa ayadaa dagaal ka horreysay.
Iyadaba waa la hadalay, iyadaba waan la hadalay, laakiin waxa waaye mataqaanaa qof dad waaweyn oo isjiidanaya oo iscaayaya. Haddaba annaga daawashadiina maxaan ka dheefaynaa, maxaan ka faa'iidaysanayna? Cay iyo mustaqbal xumi iyo dad isfuray oo kala socdo iscaayaya mooyaane. Baastaboorradana 24-ka saac waxaad tiraahdaa Jabuuti bay naagtani kasoo jeedaa, waa sidan oo Soomaaliya ku dhiibanta.
Okay, qofka markuu xagga sharciga kala dagaalo, saa ula dagaalami karta adna ugala dagaalamaya. Weliba aniga waxa uma sameynba, afkuun baa ka dhahay. Laakiin iyada qofka markuu afka ka hadlo iyo qofka markuu aamusan yahay oo wixiisa hoos ka samaysto labay kala yihiin. Waxaa xaaside ani hadda waaba sheegaba, haddaan ani inaa wax sameeya rabo maba sheegeenba, dhibaatana haddaan rabo inaan ku sameeyo, ma garatay? Because aniga waxaan ahay nin hooyo iyo aabba i dhalay, xalaal ku dhashay, waalidkii ka duceystay ee ilaa hadda waalidkiis ka duceysto, ee aan ogahay inuu qofka kaleeto waalid uu kasoo tagay haddaan la gooyo aan waxba aan ka istifiideyna ogahay, ma garatay? Aqligu ha shaqeeya, adaa doorow qabiil ha ku qaada, aday ku taalaa, laakiin aniga qalbigayga ka hadlaa. Haddaan rabo inaan wax sameeyo, inta tago waxaan rabaa sameeyo, aan inkiri karaa, nebi baabaha dhihi karaa. Haddaan rabo inaan wax sameeyo, inaan la gooyo rabo, maanta hooyada kaligeeday dhashay, haddii cariiri aan geliyo qof dumar waaye.
Iyadaba keligeed bay leedahay.
Aniga hooyaday 10ay dhashay, maasha Allah, 12 labaa ka saqiirtay, alxamdulilah. Hooyada Ilaahay waa
Makaantay iibsateed sheegaysa markaad lacagtiisa cunta 1000 eero lagaa siiyey, maxaad ka hadalhaysaa?
Adiga dee wax kala wadaa markee.
Dee adaa yidhi.
Ninka waxaa ugu raadinayna beecaa kuu sheegaa. Marka gabadhan hore waa run, 28,000 ay siisay. Marka maadaama 28,000 siisay, hadda naag caddaana ku dhaldhalo isbaalkeeda, laba cunugaa lagu dhahaa, midna Giuseppe la dhahaa, midna Luca la dhahaa, ma fahantay?
Haye.
Normandie kon Normandie ay ku dhasheen ya. Laba cunugaa lagu dhalay, Giuseppe iyo Luca aa la dhahaa, mii fahantay?
Ka soco.
Marka hadda saas tahay, qafkan hadda maadaama iyadana ee xaaladeeda sidaan tahay ay dhammaatay, waxaan go'aan gaarnay in aan Soomaalida aan ka dhex raadino min beeca oo mustacmala kan haniyoo kale shandhal waaye, waa la qaadan karaa.
Waxaas waa cay aad waddo kowdhe. Anagu dhaqan uma lihin gabdha la caayo. Gabadha haddii la caayo Kontonkeega halaad baa la bixiyaa.
Maaha, abaayo. May aragteen Macquul wey hadda
Ma garan. Magteeda jeer weynaan u doonanaynaa kowdhe.
Haddana familka isqabo ee u quuri leedahay ee carruurta isku hayo oo haddana laba cunug caloosha ugu jirta ee isku quuri leedahay, rabto inay kala fogeyso ee cadaawad weyn ee dhex dhigayso, because ma ogolo, waa xaasid, waa qofkii dhahay.
Waryaa Aadan, waxaa dhahdaa waa ugu dan leeyahay dhe, daandaas bay iga tahay dhe, inay soo raastaan rabaa dhe, because iyadaa dagaalka bilowdee.
Hay.
Waa lagu daandaansanaa, inay soo hadashaa la rabaa.
Kuwaas gurigooga iyo noloshooda waxaga taada ka hadladay.
Sidaas gabadhaana la waaloyaa masaakiinta. Fiiri, waa qofkii idhahay Aadan huno, hadduu idhaho qof sharcigii baa iisoo dhacay, waa naxayaaye huno, maxay tahay dhahdano? Maxaa ugu naxayaana qof walaal hadduu sharci usoo dhaco Faransiiskaba sharciga uu dadka siin wayo, markaase annaga dhan waa nala siinayaa farxade. Laakiin haddii diidmo loo dadka dhan looda siiya, annagana waa nala diidayaa, ma fahamtay? Maya, waxaan dareemayaa kulaa xaasid inaa ahay, Ilaahay wejigiisa kudhaa wax kalena iseen xaasid, xaasidnimaan iska dareemaya ay tiri. Wallaahi oo billahi oo talaa inaan kuu sheegin. Marka hadda gabadhaan maadaama Ilaahay caruur siiyey, Ee haddana carruur Ilaahay siinaayo, waxayba diidan tahayba nolosha quruxda badan. Carruurta waa nimco Ilaahay dhiib, Ilaahay siiyo, waa qofka biniaadanka, waa nimco Ilaahay u deeqo.
Iyadana uu siin karaa.
Hanti maguuraan ah ya way u quuri leedahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa in aan iyadana ilintir aa uga dhignaa meesha Daari Cali Sow ilintir gift ma lagu dhiibo. Ani dumar badanaa igu xiran ee hadda maasha Allah ee lix dhal hadda haniyoo kale bahalkeeda waa ka qaadi karaa. Ani hadda 5 sano waxaa lagu soo haya waa dhihi karaa, way iga yeelaysaa. Hani waxaa la qabsada ima diideyso. Hani saas soo maa qurxey haniyey?
Aadan waa ku siina haa.
Waa kaasaa. Haye, 5 sana loo soo haynaa bes. Hani waa loo soo celinaa bahalkeeda, xoogoo way soo isticmaashay bes, shan dhal waaye. Ee Deeqa.
Sababtaad ugu raadinaysa maxay tahay? Wayba kaa
Maxaa la soo celinayaa, Aadanow?
Maxay tahay sababtaad ugu raadinaysa? Sababtaad ugu raadinaysa makaanka?
Walaalo, maxaa la soo celinayaa?
U kaadi.
Maxaa soo celinaa?
Buuna hani.
Okay, sorry. Okay, sorry. Okay, sorry.
Inay nafisto familada isqabo inay ka dhex baxdo.
Ma rajaad ka qabtaa Marka? Ma rajaad ka qabtaa walaalo?
Rajada aa sheegaysa adi maxay
Wayba iibiso waxba kuma xigteen xataa.
Waraa Waryaa Aadanow, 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 sakin, Aadan sakin. Deeqo minkan iyo waxaan uu sheegayo daandaansi weeye, waa lagu daandaansanaa. Ayadaa joogi weysay, soo joog ninkii laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Dagaalkeeda la rabaa. Xaa qaadaysa adiga? Xaa rabtaa?
Iyo dhegeyso, waxaan rabaa si dumarka isjiijiito iscaaya, ma fahantay? Laakiin nin ragahoo ceeb bayba ku tahayba halkaa intuu soo jeedo
Kula hadlaysaa ka aamusi inanta kale. Waa sidee?
Waa ceeb waaye. Walaal.
Okay.
Faransiiska waan wala joognaa, Faransiiska waan wala joognaa. Faransiiskaad mar kasta ugu goodinaysaad leedahay halkay sharci iyo Muqdisho iyo waxaan iyo Jabuuti bay tahay halkan waxaan hayaa. Faransiiska horta moogta inaan Jabuuti iska leeyihiin kow. Ta labaad baan kuu sheegaya, Faransiiska waa wala joognaa.
Maanta
Aadan, gabadhan iska deji.
Tuur naagtaan. Waryaa, tuur naagtaan.
Sheeko.
Maxay la nagnag leedahay?
Waa inta iskale.
Naga xishooda inanta daade waa ku sidee?
Naa i dhegeyso.
Inta daa maxay tahay gabadha naagta iyadaa ninka laga reebi laayahay bay ceshatay gabadha.
Inanta ninkaasay la hadlaysaa daade haddii laga reebo waa naag walba ninkii wasa waa jeceshahay waa ku sidee?
Naayaha ma Ninka anagu seedigaya ahaan jiree naga aamusa dee, maxaa nihaya niga?
Naag Dee ha maxay leedahay dee naag
Seedigaya ahaan jiro naag naga qabi jiro jecel ninka dabada Ninka cadaanka inay ku furna muu rabaa?
Ee, maxaa si maxay asaga kaliya u saaran tahay? Iyada maxaa maxaa iyada u fiir laadahay?
Dee adigu ninkaasay la hadlaysaa faraha ka qaade waa ku sidee?
Naayaa, ninkan anagu naag naga qabi jiray naga aamusa. Ninkan anagu naag naga qabi jiray naga aamusa dee.
Dee inaad annaga maxaa la dhahaa gabadha ciilkeeda naga buuxa, ciilkeeda naga buuxa, waa u buuxnaa.
Anaga xeerka waa Ni Aadanow, anigu waxaan ku leeyahay walaalow, anagu xeer baan naqaanaa, xeerka noogu imow, wixii jirana gogol baan ku dhammaynaynaa. Gabadha waxay haysato anaga kaa siinayno in cay iyo aflagaadiyo halkan iyadana anagu waan qabsanaynaa, adigana dee tolkaa tolkaa hanaga kaa qabtaan.
Qabiilkaaga yaa waay?
Furlabe.
Furlabahaagan yaa waay?
Ree Maxamuud. Maxaa ka rabtaa? Ma adaa yaqaanaba dee Furlaba.
War walaalay, adiga hollo ma tahay?
War holliyo Furlaba maxay kala yihiin dee? Furlaba unbaad maqashay.
Haddaa hollo ahayn ma qaadi karti gartaas.
Waar dhegay.
Waxay ku tiri furlaba weeyaan, waa in adeertay bay ku tiri.
Qabiil unbaad Ii dhegeyso, qabiil unbaad Ciisho waa wala ciisa nina caarama dheero kowdhe.
Waa naag Faarax mataana naag.
Anaa kuu sheegaya runta ee wax runta kuu sheegaad weyde niyaho.
Furlabe waxaas maa kasii hoos way kasii degtay unbaa garteeda qaadi kara dhahday. Ma qasbaysiin marka?
Baa sabab.
Ma qasbaysiin. Midda kaloo xigta, aniga iyada waxba iskuma haysanaba, waxaa isku haysanaa qof walbaba wux alaal wuxuu raba ha sameeyo iyada. Soo aniga anigoo macnaha meeshan ee aniga igu joogto ee magaceyga Soomaaliyeed ku joogto ee meesha ka imaad ku faanay.
Soomaaliya Soomaaliya maad ka xigtaa?
Sidee adiga horta maanta na hadlaysa hal mar aa kula hadla Deeqo, waa hadlaysaa iyadoo halkan ku joogto Soomaaliya inay ka imaatay, lagu diiday qaxooti ay ku eed Talyaaniga, sharciga Talyaaniga lagu sheegay oo aniga gacanteyda ku hayo. Halkaana sharci hal sana oo caafimaad ay qaadatay, baasboor Soomaaliya safaaradda inta anigey kala soo qaaday siiyey, ay haysato ay ku joogto. So iyadii aniga macnaha
Jabuuti Soomaaliya.
anu marka inaan ka hadlo oo ay i diidaya ma iyada la soo hadashid.
Calanka buluug. Calanka buluugga oo naga dhexeeya.
Masay.
Ogow. Iba adood ka tahay.
Sharciga lagalama maa ku dhahay.
Maanta Anaa kaa xiga calanka buluugga, ogow yaa.
See iga xigta?
Baasaboorka buluugga anaa kaa xiga. Saataad hadlaysaa weliba adiga laftarkaaga kaa xignaa.
Iga xigta. Iga See iga xigta?
Yes.
Okay, see.